Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay kulan tababar oo ku saabsan xeerka nidaamka garsoorka caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 cishaa, kana soo qeyb galan daneeyayaasha arrimaha cadaaladda iyo xuquuqda caruurta, ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda, Maxamed Cabdilaahi, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Ugu horreyn, maanta kolley waxaan halkan u joognaa waxa waa aqoon isweydaarsi runtii ku saabsan in aynu kor u qaadno daneeyayaasha ka shaqeeya ee arrimaha carruurta. Runtii aynu wax iska weydiino sidaynu u xoojin lahayn wada shaqaynteenna, isxasuusin lahayn doorka mataqaanaa institution kasta ama mataqaanaa wasaaradda ama hay'ad walba ay runtii ku leedahay inay ilaaliso xuquuqda carruurta runtii, kuwa kale arrimaha tacdiyada runtii ku dhacaan. Kolley waxaynu wada joogi doonaa insha Allah maanta iyo beritoole, inahaasaynu runtii iska wareysan doonaa, bal inaynu mataqaanaa aqoonteenii iyo mataqaanaa xogtii aynu haynay aynu isweydaarsano insha Allah. Kadib markuu tababarku dhamaadana aynu insha Allah bal aynu goobihii aynu ka shaqeynay dib aynu ugu noqono shaqadii insha Allah, runtii aynu ku dib mataqaanaa ugu fulino.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa tababarkaasi si rasmiya u daahfuray, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay helaan caruurta xuquuq gaara.
De waa kulan muhiima. Caruurtu de waa ubadkeenii, waxa weeye ubaxeenii, waa halka dowladnimada ama qaranku de waa cududiisii. Caruurtaa la barbaariyey, la wanaajiyun baa qaranka dee cudud u ah. Ibni aadamkuna dee marba marxalad bay soo maraan. Marxaladda caruurnimada waa marxalado ay ugu baahida badan yihiin. Marka haddii barbaarintooda iyo tarbiyeyntooda iyo baridooda diineed iyo maadiba lagu dadaalo, laga shaqeeyo, taasi laba arrimood, saddex arrimood wax bay ka taraysaa: inuu dee dadka dhaqan fiican kula dhex noolaado, inuu waalidka dee hadduu dhinto iyo hadduu weynaadaba adeeg iyo ducaba uu garab istaago, iyo inuu dee dowladnimada iyo deegaanka uu joogo dee wax kusoo kordhin karo. Marka tarbiyadaasi hadda la siiyaa waxay ka caawinaysaa wax badan oo adduunka iyo aakhiraba. Sidaynu ka warqabno, caruurtu way dayacan tahay, waana dad nugul. Nugulashahana waxyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Marka inagoo taamaanka ku hayna, waxay u baahannahay carruurteena inaan ilaalino, tacdiyada lagala dagaalamo, xuquuqahooda la ilaaliyo, hadday noqoto waxbaridooda la ilaaliyo. Marka dee waan waaxda shaqo wanaagsan bay haysaa, waan ku ammaanayaa. Wasaarad ahaanna waxaa naga go-an anagu inaanu cid walbo nugul aan la dareen noqono, u dadaalo, la shaqeyno, taaban taabino, taakuleyno. Marka caruuraha haddii la dayacay iyo haddii ay aanay dayacnaynba, waxay u baahan yihiin in la garab istaag la sameeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan sanadka cusub furayno taariikhda Somaliland markii koowaad xarun caruurta da'yartahay sharciga khilaafta in Mijcaseeye la yidhaahdo aanu juvenile centerki aanu sanadka cusub insha Allahu tacaala oo madaxweynuhu daah furay. Laakiin dhaqan dadkii la geynayo caruurtii, hadday noqoto kuwa darbi jiifta iyo hadday noqoto kuwa sharciga ku gafaba, in xaruntaasoo dee meel taariikh iyo historically oo wax badan ka tari doonta dhaqan celintooda iyo barbaarintooda. Marka taasi waa shaqo. Shaqada kalena tacadiga lagala dagaalamo iyo dhibaatooyinka loo geysto mar hadday dad nugul yihiinna waa muhiim.